Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibin, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib muddo bila ah oo uu xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Soo dhoweyn ballaadhan oo wasiirka qorsheynta loogu sameeyey magaalada Hargeysa Salaasada 29-ka Oktoobar ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Madaxweyne Biixi, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa, wasiiro xilal hore uga soo qabtay Somaliland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Cagaweyne, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu dalka kusoo dhoweynayo wasiirka, isaga oona ku tilmaamay inuu yahay wasiirka ugu aqoonta badan golaha wasiirada Somaliland.
Maantana inoo yimi ahaana wasiiradii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay wasiirkii ugu tacliinta badnaa.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland, Mudane Cali Jaamac Baqdaadi, ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu dalka dib ugu soo noqdo, isagoona welibana caafimaad qaba wasiir Mudane Cabdiraxiin Cismaan Shibin.
Usoo maanta inaan kusoo dhaweyno wasiirka oo ku soo caafimaad noqday. Dadweynahana waxaan ku codsanay inoo soo duceeyaan inkastoo caafimaadkiisu kaamil yahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Mubaarak Cabdilaahi, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta Wasaaradda Qorsheynta ee garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey wasiirkooda, ayaa sheegay in uu si weyn ugu soo dhoweynayaan, islamarkaasna ka wasaarad ahaan uu safka hore ka geli doono hayaanka horumarineed ee ka socda.
Rajaynaynaa hayaankii iyo muxuu ahaa geedigii horumarkee socday ee wasaaradda iyo muxuu ahaa dalkaba inaad muxuu ahaa safka hore ka geli doonto oo aad nagu hoggaamin doonto. Marka waxaan leenahay, wasiir, soo dhowow.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta warbaahinta la hadashay, ayaa sheegay in uu xaalad caafimaad ugu maqnaa qaranka, oo uu tilmaamay inuu si weyn ay u sugayaan, halkaana ay kasii wadi doonaan qorshayaasha horumarineed ee dalka.
Qarankii baad ka maqnayd, hawshii baad ka maqnayd. Maanta haddii Alla ku keenay, doontii baynu wada fuulaynaa haddii Alla idhaahdo, sidii aynu u hoggaamin lahayn qarankan, aynu u gaadhsiin lahayn hiigsigiisa. Kolley golaha iyaga wasiirrada ama shirka golaha wasiirrada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muxuu ahaa jeergaray ama hoggaaminayo, sheekadaadu kamay maqnayn. Waad nala joogtay, waanad naga maqnay. Waad nala joogtayoo hadalkaaga iyo muxuu ahaa hawshaadu way nala joogtay, waanad naga maqnaydoo jasadkaagaa naga maqnaa. Waxaannu Ilaahay uga mahadnaqaynaa imaanshaha aad soo maanta Cigaal Airport aad ka soo degtay ee dalkaaga ku soo noqotay.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Somaliland, Doctor Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibin, ayaa ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad oo uu sheegay inuu aada u fiican yahay. Waxaa kale uu ka hadlay kulamo uu dalalka Jarmalka iyo Ingiriiska kula qaatay dad uu sheegay inay yihiin maalgashadayaal, arrintaas oo uu tilmaamay inuu xukuumadda u gudbin doono, siduu hadalka u dhigay.
Somalilandna qiimaha ay ku leedahay dibadda waa qiimo imika soo baxay oo aad qaali u ah, oo la og yahay in nimcadu ay joogto, nabadi jirto. Yacni dadka investorska oo dhan aad bay ugu interested u yihiin in halkan yimaadaan oo ay waxgashadaan. Anigu quleydu intaan idinka maqnaa dhowr waxaan soo maray Jarmalka, waxaan soo maray England, waxaan soo maray Denmark. Dad badan oo potential investors oo doonaya inay waddanka wax gashadaan oo Somaliland yani ku qanacsan in wax la gashan kara ayaan soo arkay. Insha Allahu tacaala golaha wasiirada iyo madaxweynaha ayaan kala hadli doonaa.
Xamse Xirsaxayd, wararka lanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.